Soomaaliya waan islaami, Soomaaliya waan islaam. Dadka dhaha Biiba waa dhintu, waa been, ma dhiminin. Kul nafsi daaqatimood, maalintee saacadee saacad ma lagu daraayo, saacadda ma lay dhimanaa, waa dhimanaa, waa dhimanaa, fahanti? Waa dhimanaa, shaydaan ma ihi, waa dhimanaa. Laakiin dadka dhahayo Biiba waa dhintu waa been. Nimanka khawaariijta waa iska qabani, meelaan iska saarna unuka. Khawaariijta waxaan u talagaleen inaana baacsaan, laakiin ugaan baacsanoona, unuka ugaan baacsanoonay, meelaan iska saarnay, waa ku guuleysanay, waana ku guuleysanay, waana ku guuleysan doonanay. Waa soomanaa, soomanaanay, muslimnaanay, inaan ku guuleysan waa go'an tahay. Qorshad waxaa ay nolosha inay igu dhawaan, laakiin nolosha waa igu dhawaan. Ilaahay, Allah, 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 diidina Allah, diidina Allah, diidina lagu tashtooy meel lagu tashanaa Ilaahay ma joogno. Nolosha macnaa qorshad waxaa inaan gacan nolosha igu dhawaan, laakiin Allah joogo, fahanti? Subxaana wa tacaala. Waa ku guuleysanay khawaariijta, waa ku guuleysanay khawaariijta, hooda waa wasenay. Bil Ramadaanaan ku jirnaa, Ilaahay dartiisa aan soomanay. Laakiin dadka idhaayo barbanaanka wada Biiba waa dhintay waa been. Ani ma dhimin, waa noolahay. Walaalayaal, waa dhimad dadka idhaayo, aniga wadaayo waa noolnaa. Dadka idhaayo waa dhintay ayii soo gelina barbareentaas iidaa. Waa noolay, waa noolay, difaaci aan joogaan, waa noolay, waa noolay, difaaci aan joogaa. Beenta ali iidaa, waa noolay. Dhulkeena markano wallaahi ubila kas yar dhiigta uu jiro waa u dhimanaa. Dalkan yaa aataba, dalkeen yaa aataba, calankan yaa aataba, calankan yaa aataba, calankan intay ka aadaa, calankan waa ku dhimanaa, saaxib, waa ku dhimanaa. Yaa nolosha mar baa geeri dhaantaayo, yaa dhimashada waa xaq, waa dhiman doonaa. Soomaaliya waan islaami.